Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaah waa mahad leh. Waxaanu joognaa goobtii shaqada aan ka wadnay, xaruntii gargaarka fure branchiga Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanood. Marka wasiir, de farxad bay noo tahay inaan ugu soo booqanayso goobtii aan shaqada ka wadnay. Shaqada waqtigaa bilaabanaya, waqtiga hadda waqti yar oo udhexaysa. Marka kolley indhaha waa qabanaya meesha wax marayaan. Marka de wasiir, kusoo dhawow. Shaqada meel fiican wanaagsan bay maraysaa. Farxad bay noo tahay inaad meeshii nala joogto, howluhu meesha wax marayaan.
Ugu horeyn, magacayga waa Injineer Cabdisaaq Maxamed Axmed oo ka mid ah injineerada hay'adda gargaarka ka socda, supervisionka ugu qoran ee mashruucan. Intaa kabacdi, waxaan doonayaa, wasiir, inaan information yar ka bixino, maadaama aan supervisorinta injineerada hay'adda ka socda aan nahay. Dhismahanu sidii loogu talagalay ma u socdaa? Shaqada la qabtay, shaqadu meesha ay marayso iyo waktiga ay shaqadu ku dhammaanto, insha Allah biidnillahi kariim. Sida runta ah, shaqadan, wasiir, waxa weeyaan waxaa loogu talagalay meesha loogu talagalay si fiican bay xawaaraheedu u socdaa. Specificationkii hadday tahay, designkii, drawingkii haddii la raac hadday tahay, nidaamkeedu wax walba sidii loo gaargaraynayay bay u socdaan. Shaqadana runtii waqti kooban baa la bilaabay, 19-ka bisha la bilaabay. Maantana waxaad moodaa shaqadii 50% inay marayso. Taas waxay muujinaysaa, wasiir, shirkadda iyo supervisorada wasaaradda labada iyo hay'addaba intaba wakiilka ka iyo shirkadda contractorada intuba inay shaqadii si group wada jira ay u qabteen, shaqadiina meel fiican marayso. Anagu ka supervisor ahaan haddaan report, wasiir, ka bixino, shaqadu sidii loogu talagalay bay u socotaa. Drawingka iyo specificationka iyo nidaamkii waa sidii u socdaan. Time frameka iyo scheduleka shaqada loogu talagalay iyaguna sidii bay u soconayaan. Waxaan rajaynaynaa waqtigii loogu talagalay contractgu inuu xidhmo xilli ka horeysa inuu guriga ku dhammaado. Sababtaas waxaa keenaysaa inay shirkaddu dadaal badan gelinayaan, ciddii mas'uuliyiinta ka ahay shirkaddan Sahal Construction Company. Marka wasiir, waxaan leenahay specificationka iyo nidaamkii shaqadii naloo anaga naloo xil saaray ee hay'adda iyo ma taqaannaa ay wasaaradda aan iska kaashanayaan supervisorka ka ahayn inay si fiican u socdaan. Markaa sacaadata wasiir, kusoo dhawow shaqadii. Aad iyo aad baad mahadsan.
Farxad gaara, maalin kale oo taariikhi ah oo aanu dhex taagannahay xaruntii gargaarka degdega ahayd ee dhowaan ka mid ahayd sideeddii mashruuc ee uu Ra'iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdibarre uu dhagax dhigay, oo aanu nasiib u yeelanay inuu noqdo kii keliya ahaa ee ilaa hadda deegaanka ka dhisma. Maantana itusoo itaabsi aynu dhex taagannahay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari, Laasqoray ilaa Laascaanood ilaa Buhoodle, oo aan leeyahay meel wanaagsan bay hawshu maraysaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sahal Construction Company oo inagala joogo engineer walaalkeen, sidoo kale shaqaalaha wasaaradda hay'adda gargaarka ah oo ay mudanayaal agaasimayaashii igala joogaan, Engineer Baaruud oo ah injineerkii, magaranaysaa, runtii naqshadan iyo dhismahanba runtii buddiga u ah, habeenii maalinna ka shaqeeya. Sidoo kale midigtayda waxaan u mahadnaqayaa injineerada ka socda wasaaradda gargaarka ee supervisionka samaynaya, hubinaya in howluhu sidii loogu talagalay ay u socdaan dhisme ahaan iyo even lacagaha lagu deeqay in sidii wanaagga ahaa ee daah furnaa, magaranaysaa, loo isticmaalayo, shaqaalaha ama shacab weynaha reer Waqooyi Barina ay u helayaan adeegyadoodii dhisme ku habboon sidii loogu talagalay. Marka runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in aanu soo booqanno mashruucii oo dhexda maraya. 50% baad iigu sheegteen, ilaa 19 qura maalmood haddii aad inta ku soo gaadheen, 19 kalena injineer waxaan filayaa in aynu laba jibaar oo sii dheeraan doono. 2 bilood kadibna sida la filayaba inuu mashruucani soo gabagaboobo, hadduu ugu bato inuu 3 bil kale ama bar kale ku darsadaa laga yaabaa. Marka waan u hambalyaynayaa iyo around ilaa February 2026 markaa in la xarig jari doono wasaarad gargaara iyo xarun gargaar degdega ah oo loo adeego dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiinba, farxad gaara, aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.